Ciday usoo magacowday ay ku shaqaynayso waa inayan dhicin waayadatan. Hadda markii u dambeeyey wixii laga soo maray waan ogaay, taliyo qayb la bedelay. Marka saraakiisha biliiska ama qaybta Nugaalla waxaan u sheegaya, qofkii la magacaabana sidii loogu magacaabay in u shaqeeyo. Meeshaan waxaa la rabaa nin walba inta joogo in dadka u shaqeeyo. Ee meel macnaha ninka uu dhaxal u helay oo joogaya ayaan ahayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa qaybtii isku duuban oo aan shil lahayn oo aan tafaraaruq lahayn oo aan tiimam iyo guruuba lahayn oo taliya colladii shaqaynayay iyo saraakiishii safan yihiin si nabada saaka haddii aan ku wareejiyo taliyaha taliskii guudna uu taliya xigeenka biliisku fadhiyo, Ilaahay mahaddi weeye. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waan ognahay caqabadaha ama dhibta ka jirta meesha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meesha uu geeye Xasan oo wanaagsan meelka inta aan joogo. Anuu hadda waxaan ahay kusimeel gaar, laakiin inta aan joogo waxaan rajaynaya insha Allah inaan meel fiican uga tago. Amniga dalkan awalna waan ka shaqaynayn, haddana waan ka shaqaynaynaa. Culaysna nagu ahaan mayso. Midda Xasan uu leeyahay hadhow Cabdixamiid meeshaa isku dhejin. Xasanow, dowladda weligii aanu kasoo shaqaynaynay, dadkuna waa dowladda dhaqan. Inaanu meesha aan joogo hore uga socdo maahe, nin taliya qaybeed iyo howlaha iyo isku dhejinaya horta mihi, laakiin inaan wanaag iyo horumar iyo wax badan aan kusoo siyaadiyo baan rajaynaya insha Allah. Haddii Ilaahay maalinta aan ka tegayan indhahaaga kuu macalin ahaan doona. Maanta meesha ay ugu wareejisay iyo meeshaan qofka iga dambeeya aan ku wareejin doono. Waxaan rajaynaya inaan dalka u shaqaynayno. Adiga laftigaagu ha is oranin xilka waa ka tagtay oo dee oday ka hore kala baxa baad booliska ka tirsan tahay. Waa inaad shaqada dhinacaagii aad ka qabataa ee aadan suuqaaga gelin sidii raggii hore oo aadan shaati caddayn. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan xilka la kala wareegno. Saraakiisha meeshaan fadhidan waxaan rajaynayaa inaynu dalka iyo dalka si fiican ugu wada shaqayno, aynuna dad isku xidhan oo gobolka u shaqaynaya la wada noqdo.
Shaqada booliiska iyo shaqo kastaaba waxa weeye ninba meel buu soo gaarsiiyaa. Xasan aad buu ugu mahadsan yahay meesha uu soo gaarsiiyey, howl badan buu qabtay. Cabdixamiidna waxaan ka rajaynaynaa inuu ka sii wado. Dhammaan saraakiishiinana waxaan idinkula dardaarmi lahaa inaad u shaqaysaan si dhow oo hufan, shaqadana la dardargeliyo. Aad baan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdixamiid oo hadda xilka la wareegayna waxa weeye, Cabdixamiid, ku soo dhawow shaqada lagu magacaabay. Waana kula shaqeyno, shaqadii waa kula bilownay, haddana waa lagula shaqaynayaa. Saraakiisha waxaan kula dardaarmayaa in taliyaha qeybta cusub si dhow aa ula shaqaysaan, si dhow aa ula shaqaysaan, shaqadii sida uu sheegay la derdergeliyo, wixii nidaama uu la yimaado lala bilaabo, lala qabto, lala howlgalo. Wixii xumaadana hadda wuu soo gudbinayaa. Cidna asagu wuxuu ballan qaaday jeegada inuu kusoo dhegayo qofkii shaqadiisa qabsan waaye. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ka talis ahaan wixii uu soo gudbiyo inaanaa ku fiirsana, jeegada aan ka bilowno, qofkii kale uu la yimaadana shaqada loogu dhiibo. Taasna waxa weeye waa waxa heshiiskaadi hadda meesha taagan weeye. Haddii Alla idmo, annagu aanu shaqada iyada ay tahay.